War Xayaat niyahu, nin oo la dhaho Shiikh meel taaganoo waxaa arkaya boosta uu soo dhigo uu leeyahay gabadhu iyadaaba daawo diiday. Weligay maarag qof xanuunsan oo dhibaato ku jira oo lagu sii diganayo fuustooyin lagu riixayo, ebedkay maarag. Aniga warka gabadha Xayaadu soo ugu soo gaaray, fiisaheedii waa la helaa layidhi, laakiin booyadda xaarka oo la raba in lagu lamaaniyo ayaa fiisa loo raadinayaa ha laygu yidhi, oo la raba in lala tahriibiyo. Waa sida aan maqlay oo fiisa Talyaaniya loo raadinayaa booyadda xaarka, sidaasaan maqlay, si gabadha ninkii waday waaya loo dhaho qofkii isbitaalka geynaya. Macnaha gabadha qaraabadeedaa joogta, walaalahoodaa jooga, hooyadooda aabahoodaa jooga. Booyadda xaarka gabadhan ma dhalin. Fiisaha aad la raadinaysiinna faraxumayn iyo howlo gooniyaad ka wadatiin, adinkayna gaar inku tahay. Qolada mataqaanaa dee fiisaha loo diray hawshaa iyadaa gadaal ha uga laabteenaan leeyahay, gadaal ha uga laabteen. Haddaad qof tahriibi rabtiin, caadi u tahriibiya, diyaarad fiisa u gooba oo Shangahay u raadiya, gabadhaas ha laga fogaado. Haddaan arko booyada arka ku ag sawiran, waa in ka ballaarinaya. Aniga wax iga kiin gala male, caadi aan kaga fidinaya, mahadiyaan iga kiin celi.
Ugu dambeys Maama Jawaahir.
Finally.
Iyo gabadheeda.
Oo iyo gabadheeda qurux badan.
Sacdiya xala soo dhigtay, markaasaa wadnihiina wada fuqay.
Habyarteed, gabar iyo habyarteed.
Habaryarteed wallaahi.
Qofaa la yaabaa, maasha Allah.
Anuu madaxweynaha Jamhuuriyadda u mahad celinaya.
Maasha Allah.
Madaxweyne, shaqadu way socotaa.
Way socotaa.
Ayaad way faraxsan tahay.
Meesha ugu dambeysa maroona.
Ya-diyaa maraynaa.
Ya.
Xayaada horteesa goormay arki doonaa?
Dhow.
Garoonka.
Isha ku hay. Aniga waa tartamayna.
Laakiin dad badan Dad badan oo iska hadhadlaayo.
Iyadaa dadkaas.
Filimkooda waa u dhamaatay.
Walaahi bilaa soo qaaday xitaa ma ahanbo.
Dal xoreeye mahadsan. Tiimka shaqada wado dhammaantood anoo kala qaadayn.
Haye.
Madaxaa noo saaran.
Dal xoreeye, dal xoreeye.
Dal xoreeye.
Alla farxadda.
Guuleyso mar walbo.
Iska qosol, mar kasta saas u qosol.
Farxadeeda wallaahi bilaa xaaladda ku sugnayd hadda isma laha.
Aad u faraxsanaa markaas ka arko wallaahi.
Wehelka dadkaaga markay ku yimaadaan waa madax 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 ma dhimano.
Wah,
Markuu dal xoreeye arko Sharaf.
Farxad.
Hadda Sacdiina maanta caawa meesha isku arkoyna habaryarteed boqortooy waa gabadhii habaryarteed.
Xayaat Qurux arrinkeedii horta dhallinyaradii Habargedir ee lagu haystay in gabadha ayaga ay u dhow yihiin ee muxuu ahaayey ay haddana ka aamuseen arrinkeedii, horta waa soo hadleen. Xayaat ugu dambayn waxaa ka hadla arrinkeedii nin lagu magacaabo Sheekh Meel Taagan. Sheekh Meel Taagan wuxuu ku sheegay arrinkeeda inay tahay arrin gabadhaas ayada maskax adeegeeda xanuunkaas yani ay dhici karto inay xitaa u geeriyooto intay leedahay, yani waxaa weeye dal xoreeye, dal xoreeye iyo meel dhow way maraysaa iyo arrinta way soo fududaatay iyo arrinta xaggay maraysaa iyo intay ku hayso inay gabadha xanuunka u geeriyooto ayaa dhici karto. Hadalkaas uu soo qoray Sheekh Meel Taagan wuxuu ahaa hadalka hadeertan uu kaga falceliyey garyaqaan uu ka dhigay in fuusto waxaa weeye uu ninkaa isagaa gabadhaasi ku riixayo mise qof xanuunsan laga ballaarinayo oo kale, asaga maadaama uu yahay nin yani waxaa weye meelahaasi koombo u taallo oo tuugsado uu yahay, qof walbaba yani qof kale soo hadal qaada asaga labadaa eray umuu mithaal ahaan uga soo qaadaa: hebel fuustuu lagu riixay iyo hebelaa ku riixay iyo hebel waxaa waa laga ballaariyey, hebelaa ka ballaariyey iyo waxaas. Yani waa dadka tuugsada, yani hadal yani terminologyga isticmaalaan weeye. Marka taas waxba ka soo qaadi mayno. Sheekh Meel Taagan asagoo life isla saaray nin lagu magacaabo Cabdullaahi Diifle ayaa su'aal lagu soo celceliyey, weliba Cabdullaahi uu ku hayo walaashaa baad ka faanaysaa. Weliba uu leeyahay Sheekh Meel Taagan, anigii adiga haddeertan haddaan arrintaa ka wada hadalno maxaan ka qaban karnaa arrintaasi? Arrin waxaan ka qaban karna ma ahan, naga gudbi asagoo ku hayo yaa waxaa lagu qasbay in marka dambe uu arrintaasi ka hadlo. Life markuu ka tegey kadib ayuu wuxuu soo qoray qoraal dheer oo weliba uu ku sheegayo, uu leeyahay gabadha Xayaad ah, inkastoo hadalkaasi aniga aan waxaa weye yaro dhibsaday oo aan is iri qof xanuunsan yani waxaa weye in loo taliyo ku wanaagsan yahay, in hadalkiisa la dhegeysto, la yidhahdo adi maxaad jeceshahay, adi maxaad rabtaa, wixii haddana dumar uu sii yahay kuma jirto meesha. Qofku waa in loo taliyaa, talada hal mar inta loo qaada hoggaanka loo qabtaa, yani waxaa weye harambiya hal mar lagu qaadaa, daf daf la siiyaa weeye oo caafimaadkiisa meesha ku jirta loo raadiyaa, saasay ku wanaagsaneed. Laakiin mayna dhicino. Waxaan aragnay ninkii ahaa Sheekh Meel Taagan oo intuu soo fadhiistay ka hadlay arrinta ku saabsan oo ah in yani waxa uu leeyahay Xayaad ayadaa diiday In reerkii ay ka dhalatay ee Habargidir oo ganacsatay iyo xildhibaanihii wasiiraba leh inay intay soo garab istaageen oo dheheen, "Xayaaday, maxaan kuu qabanaa?" Ay dhahdo, "Waxba idinkama rabin." Kolley gabadha in mudday ka maqnaayeen may u yeelaysaa, ma yani waxyaalo kalaa jiro, kolley ma sheegi karno. Sheekh meel taagan wuxuu sheegay, u dhahay Xayaad way diiday oo waxay dhahday, "Waxba idinkama rabi, faraha iga qaada, ha igu mana sheeganina. Haddii waxa weye hadda wax ay qabataan, hadduu caafimaad hadhow Ilaahay siiyo, waxaad doonaysaa in hadhow igu sheegataan, idinkama rabo camal." Yani hadalka noocaas ma kulley u qaadan karnaa, qaab kaloo loo fasiri karo ma ii jirto. Calaa ayi kulli xaal, hadalkan kaloo haddeertan garyaqaan uu sheegay ee weliba uu leeyahay ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa in lala tahriibiye la rabaa. Horta dowladda Xasan Sheekh tan iyo maalintii xukunku kursiga uu ku fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda keliya waxay noqotay uu hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hayo ee dalka Soomaaliya soo martay ay tahriibeen in ka badan boqolaal dhalinyaro ah oo iskugu jiraan kuwa yani waxa weye saxafiyiin ah, kuwa tiktokara ah, kuwa waxa weeye qaarkood muxuu ahay brotocolka iyo waxa weye Villa Soomaaliya qaarkood ka shaqeynayeen. Dhammaan dhalinyaro waxa weye madaxweynaha markaa isaga ah garasho ahaan, garasho dhow iyo waxa weye qaraabo dhowba uu leeyahay. Waxaa la ogaaday dowladda Xasan Sheekh inay waxa weye boqolaal waxa weye dhalinyaro ah in la tahriibiyey, oo weliba fiiso intii loo raadiyey waxa weeye muxuu ahaaye dalkugal ah, in dal markay ku galeen kadibna ay dalka ayada iska dhiibeen. Waxaa ka mid ah weriyaal, weliba saxafiyiin Facebook qaarkood hadda inaa hadalko inaa hadda halka magacyadooda aan kusoo qaata aanan rabin ayaa ka mid ah, oo weliba ay u badan yihiin dhalinyarada. Dhalinyaro waxaa weeye Hawiye, Habargidir iyo Abgaal u badan yihiin, kuma jiraan xitaa Murursade iyo Xawaadle iyo kuma jiraan. Waa dhalinyaro Habargidir iyo Abgaal u badan yihiin ayaa waxaa weeye dowladdu ay sanadkan ugu cimaamaday waxa la yidhaahdo isdulxambaar, wax la yidhaahdo wixii yani waxaa weeye habarirtaa isdulxambaar ay ku qaadi rabta maqli jirta. Dowladda Xasan Sheekh ah haddeertaan bilowday. Dowladda Xasan Sheekh ayaa marka wax jira wey. Hadda wuxuu hadda garyaqaan uu sheegaya, uu leeyahay waxa hadda loo raadinayo fiisaha, waxaa loo raadinaya ninka booyadda ah oo weliba inuu gabadhan ugu daba kabaal rabaa. Marka xaggaa la geeyo, gabadhan aysan soo laabanin, asagana uusan soo laabanin. Barnaamijkaa barnaamij jira wey oo weliba saxan, oo weliba marka ayada ah dowladdu ay doonayso in fiisa dalku gal ah ninkan loo raadiyo, oo markuu meeshaa tagan uu iska dhiibo, uu dhaho, "Ani meelaan ku laabto maysto, Muqdishoaan ka yimid, waa ka baasboorkeygii kan wadaawe," halkaa ayadana ku galo. Hadhow markuu sharci helan uu dalkiisa kaaga soo laabtay. Intaasaa laga doonayaa. Marka hadda Maama Jawaahir baa u tagtay, saa Xayaad arkaysaan. Dhalinyaro fara badanna kolley waxaan filayaa inay ayaga laftirkooda u tageen ee weliba soo booqdeen. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumaadaa wuxuu yahay Xayaad in tolkeedii, qaraabadeedii, dadka ugu dhowaa inay gebi ahaanba intay ku gacan seertay, ee weliba maanta mararka qaar markay neefta ku dhegto Digfeer loola cararayo, laleeyahay beerkii iyo waxa wadnihiiba bararkii mar kale haddana waxaa weeye muxuu ahaay yani bararkii kusoo ziyaaday, ee neeftii ay qaadan lahayd iyo neeftii ay soo bixin lahayd bu ma lahani, hal la geeyo waxaa weeye halkaa ayada ah, waxaa weye si yani waxaa weye catheter loogu xiro, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka Xayaad inay dadkeeda qaadacdo, dadkeeda dhegaysato aad bay u wanaagsaneyd. Haddii laakiin ay leedahay Xasan Sheekh baa iga badanna, taasna waa gooni kale oo Xayaad ay doonayso inta fiisaha looga raadinayo Bilaal ee haddeertaan waxaa weeye ay tiri yani waxaa weeye ay ku qanacsanta inay sugto. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya gabadha miskiinta wada duceyna si walba ay noqoto. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiya.